Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa si toosa khadka taleefonka ugu jira guddoomiyaha gobolka Salal, Mudane Cabdi Siciid Faahiye. Kusoo dhawow mudane guddoomiye warbaahinta Gaawe Media. Arrimahan laga soo sheegayo badda Saylac, bal xog naga sii fatahaadaha badda la sheegayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waad mahadsan tahay adeero. Ilaa hadda waan shaqaynaynaa, gurmad baan ku jirnaa, saacadda xafiiska baan fadhiyaa. Waxan waa wax dabiiciya oo Ilaahay keenay oo waa midiba la dhahdaa. Midiga waxay u jeedaan sanadkii mar buu yimaadaa, badda ayaa soo fatahda, inagoo qura maaha, waa geeska. Marka inaga Saylac sideedaba biyaha ayaa ka sarreeya 2 mitir iyo badh. Marka markay biyuhu sanadka gaadho laba jeer bay, 2 bilood bay yimaadaan baa la yidhi. Marka madowga waxay qudcur ka yimaadaan. Marka midigii bay ahayd bay la yidhi 3 habeen bayna soo noqotaa ama 4 habeen. Habeenkii saddexaad bay xalay ahayd. Habeen horena istaabay baan ku jirnay, ilaa shalay maanaa fadhiisan. Magaalada Saylac wax xoogaa yar oo raashin yar iyo gogol yar bay xoogaa reeraa ka qoysay. Wax balaayo kale may keenin. Aad bay u fiicantay. Markii waa noqotay, waxay socotaana waa 40 midhir weeyaan. Gebigeedu 40-kaa midhir bay soo soconaysaa, markay istaagto dib bay noqonaysaa. Wixii ay kaga tagtay meelaha yar godgodkaa mooyaane, baddu sideeda dib bay noqotaa. Markaa taas iyadu intaasay ahayd. Meesha ugu badan ay waxyaalada ugu badan gaarsiina waa Toqoshiyo, iyada ceelal badan oo noqoto Toqoshi ayaa iyagu dib ay uga aasay dadkii oo milixdii iyo wixii dee diyaarsadayoo bannaa u fadhiisanayso, bannaa ay dibaddaba soo dhigteen ayay dee dib baddi marka xoog bay leedahay soo gashay bay ka aastay. Iyadana way noqotay, laakiin ceelashii baa buuxa. Wax dhiba sidaasaa la sheegaya, laakiin Lowya Caddo kale waxa iyadana may gaarsiin, way soo yar gashay, iyadana dib umay noqotay 40-kaa midhin ama 38 midhin meelahaas ay baddu socotay. Intaasaa dhacday, wax balaayo ma jiraan, wax caadiyo Ilaahay keenaa jiraala weeyaan. Waana ka gaashaamanayna meelihii moosaskii awal dabcay ee badda ku xeernaana wixii baaligaroobay iminkaan iskugu tegaynaayoon gacan dowladeed wax ku qabanaynaa haddii aan iyo shacabka iskaashanayna oon moosaynaa magaalada haddii aan la idhaaho.
Waay guddoomiye, khasaaraha ilaa hadda naf iyo maal la sheegi karo intee gaadhaysaa?
Wax naf ma jiro, laakiin haddii ay ugu badan tahay waxaan ku iri waa milixda, xagga milixda waxoogaa yaroo dadkii ceelasha qotay ay dib uga buuxsameenoo intaaba tacab dambe inay dib u qodaan ceelashii ay ku kalifayso. Inaguna waxaan ka gargaarna mooyaane wax dhibaato nafna ma jirto, maal badan oo aan ka ahayna ma jiro.
Waay guddoomiye, fariintaad halkan ka diraysa maxay noqonaysaa?
Bismillahi raxmaan, waxay noqonaysaa dawaan dowlad ahaan anagu gacanta wax ku hayno, waan intii hawsha intaalkayga waan qabanaynaa. Waxaan ka dadaalaynaa oo keliya oo aan doonaynaa inaan fariinta aan ka dirayaana ay tahay, waxaynu bilaabaynaa waktigii guga. Gugana oo sideeda ogtihiinba waxaa daa roobab waaweyn baa daa oo aana weliba hadday doonaan kuma di'inba gobolka Salal ama degmada Saylac, oo ku daa Jabuuti, oo ku daa Etoobiya, oo ku daa Xariirad iyo eriyadeeda. Dixaha ka yimaada oo dhan waxay kusoo afgo-aan Saylac iyo Ceelgaal, dixda Salal. Dixa kale waxay kusoo afgo-aan Luqayo, degmada Luqayo oo waa Bararasti iyo dhulka. Markaa dixaan lagu soo afgo-ayoo dhani dhammaantood intooda badan xeeb badday galaan. Marka kuwa badda galaya ee kuu sheegaya Feeraweyn iyo Ceelgaal iyo Ashacadda iyo Toqoshiyo sanadkii hore way farurmeen. Waxay keeneen inay magaalooyinkii labada dhinacba ka maraan, tuulooyinkaa kuu sheegaya, degmo tuulooyinkaas sida Ceelgaal, Ashacaddo, Toqoshi oo khatar ugu sugan iyaduna meesha Cashuura la odhan jiray oo kale iyo wixii lamida. Marka haddii Ilaahay ku roo yahay, Saylac Feeraweyn bay kaga soo jabeen. Waxaabaan doonaynaa fariintaan diraya ay tahay inaan ka hor tagno intaanay roobka dusha inaga da'ayo kaa daadadku keenayaan iyo kabaddu aanay isqabsanin, inaan ka hor tagno, iska moosna dixihii iyo magaranaysaay baddii labadaba, oo wixii dusha ka imanaya inaan la dadaalo haddii Ilahay idhaahdo. Qorshahaasaan wadnaa haddii Eeba idhaahdo, waana Ilahay baan wax ka rajeynaa inaan ku guulaysano.
Aad iyo aad baad guddoomiye mahadsantay.